Maanta waxaan sameynaa shaxda ugu fiican Premier League aan xulnaa maanta. Maanta waxaa inta ku dareemaysaa kooxdaada awoodda leedahay iyo quwadda leedahay. Maanta inta ku dareemaysaa, wallaahi inaan been kuu sheegin, inaan qofna weji ku soo qaadanin. Qof walba waxaan soo qaadanaya iyo sida uu qalmaa u soo qaadanaya. Ani buuq ma qaan iyo ninkaas iyo dadkan weji niyadda u dhisi ma qaani. Nin walbaba meesha u qalmaan ka soo qaadanaya. Brother, maanta waa lishayaa. Maanta waxaan sameynaa, marka haddaan kuu celiyo shaxda ugu fiican ee Premier League, kasoo bilow goolhaye ilaa iyo noobe. Talo ma is leedahay kooxdaada player kamida ma kasoo gali karaa? Ma is leedahay ya biraac soo khalaas. Maanta intaan muuqaalka guda galisid caadiga no ahbo, inaan muuqaalka guda galo waxaa iiga xigta bis inaa hadda ii like garaysid, shiina share garaysid, isku sii mashquulisid copy linkii qof waalan camal channelkan aa kusoo biirtid si islaamnimo ay ku dhahan tahay, maadaama channelka uu leeyahay qof muslim ah. Aad u mahadsan tahay. Goolhaye waxaa igu jiro Alisson Becker oo aan aaminsanahay 100% inuu yahay midka ugu fiican. Ha xanaaqan walaalow, footballkan waa entertainment, waa madadaalo. Wixii xaqiiqada aan sheegaya. Isdeji brother, cusbada ha ku kicin, haddii kalena ani awood mii dheer banaanka iska inaadi. Okay, Alisson Becker waxyaabaa ku darta waxay tahay waa goolhaye gacmo weyn ah, waa xilliga u baahan tahay badbaadinaya. Waa goolhaye in gool laga leeyahay arag tahay, inkastoo mar walba goolhaye goosha ugu jiro in mar laga dhalinayo, marna uu isdifaacayo. Playerka hal kun laba kun wuu xuman karaa, laakiin Alisson Becker waa kan ugu fiican ani aan doorto waay. Alisson Becker yaa xigi doona marka? Okay, meesha adag in la doorto waa tanaa marka, waa duwaha ama right back saa u taqaanid. Ninka la yiraahdo Reece James iyo ta ama Alexander Arnold, labadooda waa laba nin khatar ah, waa laba nin hor socosho leh, waa laba nin oo maxaa la sheeg gool fiican dhalin karo, waa laba nin darba leh. Laakiin ani ahaan, maadaama ay labadooda fiican yihiin, laakiin ani ahaan Reece James qaadan lahaa. Sababtana kuu sheega, Reece James ninkan laba midig sameeyey. Horta Reece James waa ninka bina dhaqaaqa dhiibay waay, waana ku dhex orda, darbana waa leeyahay, difaacishiisana 100% waa. Marka Alexander Arnold xoogay difaacasho markay imaado wuu ordaa, caadi wuu ordaa. Marka Alexander Arnold waxaa kaga qaafi aan micnaha ka fiican ama aan ka fiican maaya, waxaan ka doorbiday ninka la Reece James. Fikirka ay gooni, brother, isdeji. Daafaca dhexe 4-5 kan ka hadlaa, waxaan qaatay Virgil van Dijk oo aan ognahay maqaamku ku leeyahay kubadda cagta. Maanta Virgil van Dijk difaac u dhigmo marka laga taga Sergio Ramos, haddii aad soo fiirsid indhaha le ku qalaa maana meelaysid. VVD waa nin xoog leh. Erling Haaland aa aragteen inta labada kulan miyaa iska hor imaadeen u ciyaara Erling Haaland. Erling Haaland telefoon dirtana xataa waa laga diiday. Ilmaha agoonaa kusoo tagay, walaalayaal, telefoon aan dirsanaa, fadlan VVD ma jirta allahaas taa ka hataa ay soo dhigta Allah iska jira Allah. VVD waa ninka la wato, wallah waa daafac khatar ah. Hal cilula way yar fakadaa maahane. Markuu fakana ugu sheegay, wuxuu yidhi ama kaan fakana telefoonada qaban oo yirmaane, ani ma ordo yirani, telefoonada liigu soo wacayo cidda burmuga u shaqa telefoonada qabtaa maahane, maba ordo yirani. Difaaca xigo oo la lamaanan Virgil van Dijk waa Ruben Dias. Waa ninka kaliya ah ee Hyderabad nin saaf kusoo kacba. Ninkan 1da bisha ilaa iyo 25-ka bisha si daacad u ciyaara, shanta kale bisha ka dhiman caadi muu ciyaaray. Intaas bishii lacagta bishii rabaano serious marka u salato oo fadhi aan ka soo laabto. Ruben Dias waa nin kaloo adag, waa nin kaloo ani waxaan aaminsanahay haddii Virgil van Dijk iyo Dias iyo Reece James haddii intaas ii taagan gadaal, Alisson uu ka xiga gadaal dambe, meeshaas waxaa amnigeeda waa sugan yahay. Tarena waxaa ii ciyaaray Joao Cancelo. Joao Cancelo markaa maqasho marka baakinaa galay, sababta mataqaanaa waa nin ciyaari kara duwi tare haddaa u baahataa markaa rabto meesha rabta ciyaarsan kartaa. Midda kale, ninkan Inter garab inuu ciyaari jiray amina toddoba iska wada jiri waa soo xad toddoba afarta laga saaray, garab caadiya waa ninkan, wuu kusoo walaaqa balaayo waay, asaga ciyaarsiinaa. Okay, say waxaa ciyaarsiisana ilaan baashi dhiigaan rabaa mogtahay, nin dhiiga ciyaaraan rabaa mogtahay oo wadnaha huraaye. Waxaa ciyaarsiisana ninkan la yidhaahdo Granit Xhaka. Xhaka miyan kii sheekeynay? Dilaaweyn waay, dhiibaayo waay, dhaqaaqan waay, dardhaliyaa waa. Haddana say intaas ku darsada in la helo way adag tahay. Granit Xhaka aan wataa, sayna asaga ay ciyaaraya. Okay, Xhaka dhexda waxaa ku wehelinayo ninkan la yidhahdo Bruno Fernandes. Xilli ciyaareedku ninkan ku cusbay waxaa ogeeday inuu gool fara badan dhaliyay. Waa nin meel dheer kubadda ka dhiibay, waa nin dhalinayo, waa nin inama aan caadi ahayn, waa nin sida garab camal ugu xisaabtama inuu gool dhaliyo. Ninkaas camal in la helo way adag tahay. Bruno Fernandes Ingiriiska hadda la yaabtid aday ku taala shaqaa kule mala aniga yaa saddexeen doon ninkan yaa isleedahay Kevin De Bruyne mucjiso abid haddaa aragto ninkan waay. Wargaalada waaweynaa ninkan ka yaabta, waa laga yaabaya ninkan meeluhu kubadda ka dhiiba waa yaabaysaa. Adoo waalidiintaada la socotid uu fikuu soo qaada aalada walaalaha ay baxreen maanta adiga waalidiintaada la socota aad leedahay mucjiso waay. Erling Haaland marka imaado, Erling Haaland maalin kasta ninkaan u duceeya, awlaad Allah ku barakay, risiq xalaal Allah ku siiyo. Kayf De Bruyne haddaa adi dhax uu ku ciyaar, adaa hore ciyaaraysid, gool waa dilqay. Saint Alex Maximum sababta aan ninka usoo qaata dad badan la yaaban waxay dhintaga bella garabi badan Premier League joogay waayo ninkan usoo qaata. Ninkan haddii aadan kubadiisa fiirsanin ma fahmi kartid ficilihiisa. Marka garab waxaa ciyaaraya Maximum oo ogtihiin kubadiisa, ninkii yaqaana yaqaano. Hadduu ninkan garab kugu qabto, Ilaahay ile ku badbaadin kara maahane, nolol kale ku badbaadin kara malahan. Asaga ay ciyaara garabka xiga, labada soo hartiya waa noobaha iyo garabka xiga noqon doona. Boqorka Masaarida, Ilaaha boqor ahe, almucallimuu Maxamed Saalax. Sax Premier League laga sameynaa oo waqtigan ay tahay. Haddii qof Maxamed Saalax ka taga haddaa aragtid, intaa basbaas tumatid weji uu shub qofkaas. Hadduu ku dhaha maxaa ka badaana, waa gardaranta ku dheh, isdij ku dheh, sababtoo ah Maxamed Saalax garab waqti xaadirkan loo baacdhigi karnikaa ma jiro. Garab le nin weeraryaa camal kubad dhalana oo nooba camal ciyaara weligay ma arkin. Maxamed Saalax, Liverpool sharafi karaa ma leeyihin, waayo waxaa haysatay Maxamed Saalax. Inaba caadi maa ninkan. Ninka ugu dambeeya waa Erling Haaland oo nooba ii ah. Erling Haaland oo nooba kuu ciyaaraya, marxaladda kooxda ay ku jiri karta adiba ogtahay. Kooxdaas ani aan wataa Maxamed Saalax, Maximum, Erling Haaland, Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes, Granit Xhaka, Reece James, VVD, Ruben Dias, Joao Cancelo iyo Alisson Becker. Aniga shaxdeeda midaas waay. Haddaa igu raacsan tahay, waxaa leenahay Taaga Bella shaxdan the best waay. Haddaad igu raacsaneen, meesha aad dooda ka qabtay ama playerka aad dooda ka qabtid ka bixi, ka adeerta kusoo darto. Waa arkaynaa commentiyadana, waa isla akhrin doonaa. Aada u mahadsantahay, sharafi karaamo. Muuqaalka maanta wuu dheeraada, laakiin sabab kale mu dheeraan, sababtaan bis u dheeraada, waayo ciyaartooyda isla barligeen. Sharafi karaamo, muuqaalkan share gareeya. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Dadka Facebook ugu xiran xoogaa dhankaas xoogaa oo la ka jiro, muuqaalka la gareeya, kuna soo biira channelka oo follow soo dhaha. Aada u mahadsantihiin.